Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu yidhi: alam tara ila aladiina naafaquu yaquuluuna liikhwaanihim aladiina kafaruu min ahli lkitaab lain ukhrijtum lanakhrujanna macakum walaa nutiicu fiikum axadan abada wain quutiltum lanansurannakum wallahu yashhadu inahum lakaazibuun. Aayaddan suurat alxashr Ilaahay waxa uu sheegayaa subxaanahu wa tacaala qoomkii Bani Nadiir la oranayay, Yahuudda ahayd, markaa Madiina laga saarayey iyay kooxdii munaafiqiintii carabka islaamka ahaayee isku qarinayay muslimiinta dhexdooda iyo saxaabada dhexdooda, kuwii baa markaasi fariin u diray Yahuuddan ahlalkitaabkii Bani Nadiir la yidhaahdo. Marka waxay dhaheen: hadday Maxamed iyo asxaabtii niga saaraan Madiina ama dhulka, hadday niga saaraan, ya dadkii nila baxayay baan nahay oo nin raacayay. Walaa nutiicu fiikum axadan abada, cidna nima raacano iniga oo iniga nila jirnaa. Waa kooxdii munaafiqiinta waxaa fariin u dirasayo Yahuuddii Bani Nadar la oranayay ahlalkitaabka ah. Yaquuluuna, waxay dhahayaan, liikhwaanihim aladiina kafaruu, walaalahoogan gaaloobay ahlalkitaabka iyay ka dhahayaan, lain ukhrijtum, haddii nili saaro, lanakhrujanna macakum, dadkii nila baxayaan nahay annagu, walaa nutiicu fiikum axadan abada, midna nima raacan abad, innigaan nin raacan. Wain quutiltum, haddii nila dagaalamaanna, dagaal haddii nilagu qaadona, lanansurannakum, waxaan nahay dadkii iniga nii gargaarayey yaan nahay, iyay dhaheenoo fariinta iyay u direen dadkii Yahuuddee magaalada laga saaray. Wuxuu yidhi: alam tara, miyaadna arkin, Nebi Allah, ila aladiina, kuwa naafaquu, munaafiqiinta noqday, ahla nifaaq, yaquuluuna, ay dhahaya, liikhwaanihim, walaalahood ka dhahaya. Walaalahood waa kuyidi? Kuwan waa Bani Nadiir, waa Yahuud. Kuwan munaafiqiintaana Yahuud maaha, laakiin Ilaahay wuxuu halkaa ku sheegay inay walaalahood yihiin. Maxay ku walaaloobeen? Gaalnimada iyo cadaawadda Maxamed iyo asxaabtii iyay ku walaaloobeen. Markaasi kan gaalka raacaya, kilmadna ha ku raacee, kilmadna ha noqotee, ee gaalka ku bishaaraynaya, ninkaasi waa gaal isaga. Marka waa gaal, gaalnimadiisana waxaa la yidhahaa kufru nifaaq. Isagu carabka waa ka ashaata, laakiin qalbigiisu Ilaahay ninkii ku gaaloobay weeyaan. Munaafiq unbaa uga eexda gaalka walaalkiisa muuminka. Aayaddu way caddaynaysaa. Dadkii ni raacayaan nahay ee nila kacayaan nahay, haddii nila dagaalamona dadkii nii gargaarayey iyaan annagu nahee. Dadkii afka ka eri ee gaalada sidaas ugu bishaareeyey, Ilaahay waa kaa sheegay inay yihiin walaalo iyaga iyo gaaladaas. Marka ummadda islaamka waxaa kadeeday gaal maaha. Gaalku wuu caddaystay cadaawadiisii, wuu caddaystay cadaawaddiisu gaalku, laakiin waxay dadku ku dhinteen waa munaafiq. Gaal iyo muumin hadday isdilayaan, muuminka ayaa la raacaya 100% haddaa muuminiin la yahay. Haddaad aragtid dad sacabka u tumaya gaalada, haddaad aragtid dad ashhaadanayo gaaladaas u gargaaraya oo u basaasaya oo wax la qabanaya oo xitaa kelmad ha noqotee ku bishaaraynaya gaalada muslimka ama muuminka dilaya, waxaad ogaataa dadkaas waa munaafiqiin akhlasu nifaaq, munaafiqiin khaalisiina binifaaq. Marka iyagiyo kuwanay u gargaarayaan waa gaalo. Marka haddii la idhaaho munaafiqa warkaalayo muuminiinta u gargaaro, la baxo, jihaadka la galo, waxaad aragtaa inuu kolba cudur keenay, cudur buu kuula iman. War waxaan dagaal maahay, maad naga deysiin, war hana halaaginay, naga daaya. Waa marka la idhaaho muuminiinta raac. War dadkan walaalahee diintu isku kiin walaalaysay uu gaalku madaxa ka tumayo, ya wax la qabo markaad tidhahdo, kolba cudur buu kuu keenay. Maruu idhaaho iyagaa gardaraniyo, maruu idhaaho aniga maxaa iga galay. Ilaahay wuxuu ku sheegay Qur'aanka: waliyaclama aladiina naafaquu, buu yidhi Ilaahay, suurat Ali Cimraan. Wa qiila lahum, ay laga yidhi, tacaalow qaatiluu fii sabiili illah, war Ilaahay jidkiisi kaalayo jihaadka ku gal, muuminiinta raaca oo xaqa Ilaahay difaaca. Qaaluu low naclamu qitaalan latabacnaakum, war haddaanu dagaal galanno, ya haddaan dagaal garanno soo niman raacaneen. Qaaluu low naclamu qitaalan latabacnaakum. Ilahay muxuu yidhi markaas sidaa ilahay? Hum lilkufri, buu yidhi markaas Ilahay, hum lilkufri aqrabu minhum liliimaan. Dagaalka haddaanu garanno, dagaalka waa nila geli lahayn. Maanta haddaan dagaal karanno, dee waa nila geli lahayn, maan karanno maanta, inaga daaya, war dagaalka naga joojiya, hana halaaginay. Haddaba sidaas markay dhaheen, hum lilkufri yowmaidin aqrabu minhum liliimaan, limaada yaquuluuna biafwaahihim, afkoogii bay ka dhahayaan, maa laysa fii quluubihim, waxa quluubtooda aanan ku jirin. Eeg hadda, ma doonayaan inay dagaalka galaan, diinta Ilaahay inay u nusreeyaan, muuminiinta walaalahood inay wax la qabtaan ma rabaan. Ilaahay quluubtoodu og yahay.
Laakiin afka waxay ka dhahayaan: "War ma naga deysaan? War dagaal maa naga karna maanta? War maalin dambe maa nooga dhigtaan?" Hadallo sidaayo nifaaq oo laysku qarinayo. Waxay afka ka dhaheen iyo wuxuu Ilaahay qalbigooga ka arkay ismale. Marka waxay noqdeen dad gaalada u dhow bay noqdeen. Eeg, halkan gaaladay u dhow yihiin buu yidhi Ilaahay. Halkan gaaladay u dhow yihiin, waayo gaalka uma gargaarin, halkan gaalka fariimo uma dirin, uma basaasin, innamaa isaga isdifaacayo odhanaya: "War dagaalka maa naga deysaan? Diinta Ilaahay u kaca." Markaa la yidhi, waxay yidhahdeen: "Maad naga deysaan dagaalka?" Hadalkaa ay dhaheen iyay gaalkiiba ugu dhawaadeen. Muuminiintu hadday iskaashan weyday, gacanta isqaban weyday, diinta Ilaahay iyo iimaankooga iyo waddankooga iyo dhiigooga iyo lacagtooda ka difaaci weydo, gaalka iyaa ka difaacaya? Muuminku muuminka unbuu raacsanyay. Munaafiquna waxaad aragtaa un kolba meel unbuu lexleexanaya. Waa kaa munaafiqu. Maruu gaalka la jiro, uu iska dhigo inuu la jiro. Munaafiqu asligiis waxa weeyaan waa ninka dantiisa un eeganaya. Munaafiq isagu gaalkana lama jiro, eeg hadda, muuminiintana lama jiro. Wuxuu la jiraa naftiisu waxay doonayso halkuu ka helayo iyuu la jiraa isagu. Waa waxaa loo yidhaha munaafiqu waa anaani, waa qof dantiisa un eeganaya, naftiisa un eeganaya. Jihaad markaa la yidhaaho, muuminku wuxuu lacag hayey, wuxuu naf hayeyba Ilahay buu farta ka saaraayo, dagaalka waa galaa. Soo maad garan? Munaafiqu wuxuu eegaa dagaalka maxaan ka helayaa faa'iido. Haddii wixii lacag iyo xoolo laga helayo uu galayaayo, uu isku dhex qarinaya, ma dagaalamayo. Innamaa kooxdii muuminiinta intuu raaco isku dhex qariyo, waxay khayr heleen inuu la qaybsado unbuu raa, dantiisa unbuu eegay. Maya dhaho, dantiisu gaalka may ugu jirtaa? Gaalka unbuu raacaya munaafiqu. Waa ka munaafiqa lagu sheegay. Gaal hadduu ku duulo dhur islaama, hadduu ku duulo, munaafiq unbaa sacabka tuma ee muuminku u difaaca. Soo maad garan? Munaafiqu marka labada dhinacba uu la jiraa, laakiin run ahaan iyaga lama jireen. Naftiisu waxay doonayso halkuu ka arkayo unbuu isagu taagan yahay munaafiqu. Sidaasuu Ilahay subxana wa tacaala Qur-aanka ku sheegay. Wuxuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala suurati Tawba: "Low kaana caradan gariiban wa safaran qaasidan latabacuuka." Way ku raaci lahaayeen, Nebi Allah. Markuu Ilaahay munaafiqiinta sheegay, hadday dhoofkaas dhoof fududay wax ka helayaan hadday tahay, ama socodkaa jidka la maraya difaaca Ilaahay iyo jihaadka lagu galayo hadday qard ay ku leeyihiin, faa'iido ay ka arkayaan, siday kuu raacaanba way ku raaci lahayn. Latabacuuka. Meeshuu dantiisa ka arkaya unbuu raaca. Shaqa kuma le isagu, walaa iimaan, walaa islaam, walaa walaaltinimo diineed, walaa midnimo islaameed, waxaa shaqa kuma le. War laba walaaloo muuminiina iyaa isdilaya, muuminow kala qabo. Muuminkuu kala qaban. Munaafiquse wuxuu eegayaa halkay danta ugu jirto. Hadduu kala qabashadaas lacag ay ugu jirto, uu kala qabanayo lacagta iyo xoolaha iyo wuxuu jecel yahay markuu ka helo albaabku ka bixi. Hadday laakiin faa'iide ugu jirin, bal hadday cagsi tahay, dagaalkaasi hadduu lacag ku helayo, xoola ku helayo, dagaalkii isagaaba kicinaya munaafiq, oo muuminiinta halkuu ka kala qaban lahaa isagaaba isku diray oo ummaddii islaamka fidnaynaya. Marka Ilaahay muxuu yidhi? Markaasay kuu dhaaranayaan buu yidhi Ilahay: "Wasayaxlifuuna billah." Ilaahay bay niigu dhaaranaya. "Low istatacnaa," haddaan karnay inaan nila baxno, "la kharajnaa macakum," waa nila bixi lahaye. Eeg hadda, dad buka maaha, dad cudur le maaha. Ya cudur ay jihaadka kaga harayaan, difaaca diinta Ilaahay ay kaga harayaan male. Haddana Ilaahay bay ku dhaaranayaan sidaad u aamintid, Nebi Allah. Waa kaa munaafiq. Wallaahi wabillaahi watallahi, anigu wanaagan waxaan rabaa un dadka muslimiinta, wallaahi anu dantaadan u haldayaa, wallaahi buko. Munaafiqana waxaa lagu gartaa waa dhaarta badan. Markaad ka shakidid unbuu kuu dhaaran: "Wallahi billahi, anu dantaada un baan, ani maxaa iga galay ninkaas, anu dantaada un baan." Ya alladina yatarabasuuna bikum fain kaana lakum fatxun min Allah. Ilaahay hadday arkaan inuu Ilaahay nii gargaarayo oo nusraddii iyo fatxigii Ilaahay inaad helasaan, qaaluu, waxay dhahayaan markaas: "Alam nakun macakum?" Dadkii nila jiray ma nihi annagu? Dadkii ni raacay ma nihi? Waa siday u helaan waxaanay muuminiintu ay qaniimo ka heleen ama wixii dagaalka laga helay. Waa markay fatx arkaan, markay arkaan muuminiintu inay guulaysanayaan, tallaabada intay dedejiyaan iyay muuminiinta dhex galaan. Fain kaana lakum fatxun min Allahi qaaluu alam nakun macakum, alam nakun macakum. Wain kaana lilkaafiriina nasiib, maya dhaho, hadday nasiib ay helayaan, ay ka arkaan dhinaca kooxda gaalada ay ka arkaan, maxay sameeyaan? Qaaluu alam nastaxwiz calaykum wanamnacakum min almu'miniin. Dadkii nii gargaaray annagu ma nihi, ee muuminiinta niga difaacay ma nihi? Gaaladay ku tagaya. Laa ilaa haulaa walaa ilaa haulaa, dantooda unbay eeganaya. Wax walaalka wax u quur oo walaalkaa khayr la jeclo, walaalkaa khayrkaaga la qaybta, walaalka u gargaar ma garanayo munaafiq. Wuxuu garanayaa dantiisu halkay u jirto. Waa kaa munaafiq. Munaafiqiintu Ilaahay lacnadeeyey waa kaa, ya ikhwaani. Marka waxaad ogaataa, muuminiintu waa ummad keliya, ya akhi. Waxaa isku keenay oo mideeyey muuminiinta waa iimaanka. Gaaladuna waa ummad keliya too gacanta is haysata. Laakiin waxaad iska ilaalisaan munaafiqiinta, gaalada sacabka u tumaya.
Ya adigii muuminka ahaa ee la ashhaadanayay, salaada la tukanayay, iyuu kaaga qaadaya xabaddii, kugu dhufanaya. Gaalkii ku dilayna kaama difaacay, innamaa adiguu ku basaasi, adiguu ku fataali, adiguu warkaaga u geen gaaladaas, aduu ku khaayin. Laakiin hadduu arko inuu dhankaagu khayr jiro, dhankaagu u leexanaya oo iska dhigayaa nin muumina. Dadka Ilaahay oo naga qabtaa mooyaane, ummadda Islaamka waxaa halaagay waa dadka munaafiqiinta ee ashhaadanaya, ee salaanta Islaamka kugu salaamaya, haddana ku dilaya, ku xamanaya, shar mooyaane kheer kaa sheegay, cadowga gaalkaad la dagaalamaysid kuu jebinaya, dahabka iyo lacagta kugu iibinaya, ya iimaanka afka ka sheeganaya, gaalnimada qarsanaya, dadkaasaa ugu daran. Nas'al Allah alcaziim rab alcarsh alcaziim an yusallita almunaafiqiina cala almunaafiqiin wa an yukhrija almu'miniina min baynihim saalimiin. Ilahay waxaan ka rajaynaa dadka munaafiqiinta ee mu'miniinta fidneynaya inuu Ilaahay iyaga isku sallido, Ilaahay inuu iyaga isku sallido, uu isku masaxo, uu isku baabi'iyo iyaan Ilaahay ka rajaynaya. Inaan la dhegaysto maaha, inaan la aamino maaha, inaan la raaco maaha, inaan la maqlo maaha, inaan wax la siiyo maaha, inaan loo gargaarona maaha, inaan sirta xitaa loo sheegona maaha. Munaafiq amaanad male, munaafiq amaanad male. Dhib iyo dhibaato unbuu meeshii la fadhiya. Dad uu dhibaateeyo mooyaane wax khayra uu leeyahay munaafiqu ma jirto. Maruu gaaladaa raaco iyo maruu mu'miniinta u leexdo iyo maruu labadaba ku dhex ciyaaro, ummaddii isku diro un weeyaan munaafiq. Nas'al Allah alcaziim رب العرش العظيم أن يريح العباد والبلاد من شر المنافقين. Sidaas aan leenahay. وبالله التوفيق، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.